Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Nuur Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi. Maanta waxaan halkan u nimid indhaindhayn iyo inaan bal mataqaana wax ka ogaano facilitieska iyo waxyaabaha mataqaanaa dhulalka ay bixiso ama ay iibiso Mabsa Group Agency Limited. Maasha Allah, waa muxuu ahaay indhaindhayntii maanta waa noo soo dhammaatay. Hadda amin markay ahayd saaka 5-tii, muxuu ah, 11-kii subaxnimaan imaanay. Hadda ay tahay 5-tii oo ay noo soo gabagabowday. Muxuu ahaa, maasha Allah, wax badan baan soo aragnay. Wixii aan raadinayna waa kusoo qanacnay, waana soo aragnay, alxamdulilah. Waxaan soo aragnay walaahi dhulal badan oo ay gaday oo mataqaanaayey muxuu ahaa diyaar ah, iyo kuwo hor leh iyo phases cusub oo ay hadda furayso, oo kuwan cusuba maanta annaga hataa waxaan ka qaadanay, aniga iyo dadkii groupka ila socday aan mataqaanaa boosas ka qaadanay. Maasha Allah, dhulka aad baan ugu qanacnay, hawadiisa, muxuu ahaa bilicdiisa, muxuu ahaayey, muxuu ahaa soo jiidasho fiican buu leeyahay, maasha Allah. Shirkaddu waxay noo sheegtay in muxuu ahaa titlada iyo muxuu ahaa lahaanshaha dhulka inta badan aysan wax dhibaato ah ka jirin. Dadkii horey u qaatay, horey u gatay oo annaga naga horreeyeyna ay titladoodii heleen, annagana aan muxuu ahaaye to xilligii aan muxuu ahaa dhulalkaas aan qaadanay lacagtooda aan dhammaystirno aan heli doonno sidayna loo sheegay. Wax dhibaana uusan ka jirin. Qofka markuu dhulkiisa dhammaystirto oo la siiyo title deedgiisa la siiyo, waxaa waaye wuu iska soo hubin karaa. Xaq wuxuu leeyahay inuu iska soo hubiyo, soo ogaado, mataqaanaayey wax dhibaana lagalama kulmin ilaa iyo haddana intaan ama wareysanay oon ka warqabno oo dadkii horey u qaatay ah iyo intay hay'addu noo muxuu ahaa kambanigu noo sheegay, wax dhibaata ah kama jirto intaan ognahay. Aniga horta muxuu ahaa kambanigan ka warqabkiisa mar horaan soo muxuu ahaa maqlay oon arkay, baraha bulshada inta badan ka arkay. Muxuu ahaayey, maasha Allah, dhulka in badan baan ka warqabay. Maantana waa maalintii ugu horreysa aan soo booqday, laakiin maadaama aan dee qof iska qurbahaas kale jooga ahay oo muxuu ahaa aan carradan joogin, laakiin mar maanta ay ugu horreysa inaan soo arko, waana soo arkay, alxamdulilah. Adeega maasha Allah, waana la soo wareejiyey, tour fiican baana la soo siiyey, waana lasoo tusay dhulka dhammaantiis, waana lasoo phaseska o dhan baana lakusoo wareejiyey. Dhanka commercialka waana lakusoo wareejiyey, residentialka waana lakusoo wareejiyey, waa soo wada aragnay. Muxuu ahaayey, dhulka markaad gadanayso waa lagu tusaya si fiican baad uga adoo ku qanacsan baad muxuu ahaa dhulkaada gadanaysaa. Markaan soo dhammaynay waxanagii oo mataqaanaa xilligii lunch fiican baana la siiyey, mataqaana waana lakusoo dhaweeyey, maasha Allah. Dardaaranka waxaan dhihi lahaa dhulkan hala imaado. Waa dhul aad u fiican intaan ka arkay aniga, sixadiisa iyo hawadiisa iyo muxuu ahayto kambaniga dadka ka shaqeeyay, staffka dhammaan intaan ka arkay, waa dhul mataqaanaa trusted ah. I don't think in wax dhibaato ay ka imaanayso qofka haddii dhulkan lasoo dego. Deegaankan aad buu ugu fiican yahay si ahaan.